Daahfurka wejigii saddexaad ee mashruuca horumarinta cilmiga oo ay bixiyaan Midowga Yurub, islamarkaasina ay ku taageeraan Somaliland qaybta waxbarashada, ayaa waxaa fulinaya hay'adaha Care International iyo Save the Children. Waxaana daahfurka mashruucaasi wejigii saddexaad ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal, guddoomiyaasha waxbarashada gobolada kala duwan ee dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo bahda jaamacadaha dalka. Ugu horeyna waxaa madashaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucaasi iyo sida uu u shaqeeyey qeybaha kala duwan ee uu ka shaqeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo iftiimiyey in barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada ay ku socoto wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Mudane madaxweyne, wasaaradda waxbarashadu oo barnaamijkan markaa fulintiisa hogaaminteeda leh waxay kugu soo dhaweynaysaa maanta inaad halkan kala qayb gasho. Runtii mashruucan horumarinta cilmiga phase-kiisii koowaad ama kii u horreeyey oo bilaabma 2012-kii, aniga waxaa ii sharaf ah inaan mashruucaanu madax ka ahaan jiray wakhtigaan ka shaqayn jiray Save the Children. Maantana mashruuciisii saddexaad, anigoo ah agaasimi guud ee wasaaradda waxbarashada, in halkan lagu daahfurayo taariikhii sharaf gaara bay tahay. Mashruucan wuxuu, madaxweyne, kaga duwayay mashaariicda kale, wuxuu ka howlgelayaa dhammaan degmooyinka dalka. Waxaanu mashruucanu ku shaqeeyaa nidaamka la idhahdo sector wide approach, oo ay markaa wasaaraddu ay hoggaanka hayso. Hay'aduhu waxay nagula shaqeeyaan qorshayaasheenna, waxay nagula shaqeeyaan markaa qorshaha inagoon dejisanay, innagaana hoggaamina. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub oo fundka mashruucan lacagtu ku baxaya bixiyey, muddo dheerna markaa horumarka waxbarashada ka shaqaynayay.
Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan barnaamijkan, Mister Oliver, iyo mas-uul sare ku hadlayay hay'adda fulinaysa Save Children ayaa iyana ka warramay taageerada Midowga Yurub uu siiyo Somaliland iyo sida wasaaradda waxbarashada ay u fulisay barnaamijyadii hore.
It's a great pleasure for me to be here today to launch the Somaliland Education Sector Support Project called Horumarinta Cilmiga. The EU appreciates that His Excellency the Vice President of Somaliland has joined us today and graced us with his presence.
This is not about Save the Children and the partners CARE, Minister of Education and even EU, but it is all about hundreds and thousands of the Somaliland children whose future will be impacted by this program.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta qaranka, qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa iyana waxa ay wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyeen mashruuca ballaadhan ee hore u soo fulisay iyo sidoo kale mashruuca maanta ay daahfurayaan.
Waddan walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay khayraad. Khayraadka waddamada lagu manaystay waxa ugu qiimaha badan leh waxa weeye waa bini aadamka, waa dadka weeye. Waddamada maanta haru maray iyo kuwa weli aan haru marin ee saboolka ah, waxa weynay u dhexeeya waxa weeye waa siday u maalgashadeen dadkooda. Haddaynu doonayno xaaladdeena inaynu wax ka bedello oo ka baxno saboolnimadoo ka mid noqonno inta haru martay, waxaynu u baahan inaynu maalgashanno aqoontaynu u baahan inaynu maalgashanno.
Iskuulladu maaha un Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berbera, magaalooyinka waaweyn maaha. Iskuulladu waxa weeyaan meelaha aan ay dhib badan tahay sida lagu gaadho, meelaha ay waalidiintu aanay waxba haysan sida lagu gaadhsiiyo. Waxaan mar kasta oo madaxweynaha aan la hadlo aan dareemaa ama uuna faraa inaan markaa arrintaa aada ugula shaqeyno wasaaradaha ay khusayso, sida wasaaradda waxbarashada oo kale.
Waxaa kale oo runtii wax lagu farxo ah inuu yahay, maxaan sheegay, waxbarashadani inay tahay mid ka socota gobollada dalka degmooyinkooda oo dhan. Taasina waa mid qiimo gaara leh oo aan ahayn mid ku kooban meelo gooniya ama degmooyin tirsan. Waxaan dhiirigelinayaa in gobol degmooyinka la wada gaadhsiiyo, gaar ahaan degmooyinka bariga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo madashaasi ka hadla ayaa isna dul istaagay in barnaamijkan lacagta ku baxaysa ay tahay 8 milyan oo yuuro, islamarkaasina wasaaraddu ay uga faa'iidaysan doonto qaybo kala duwan.
Wejigan waxaa ku baxaya lacag 8 milyan oo dollar yuuro ah. Waxaa lagu qabtaa howlo fara badan sida dhismaha dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa saraba. Waa mashruuc faa'iido badan inoo leh, loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Miyi iyo magaalada mashruucani wuu ka shaqeeyaa, waxaana loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano sida loogu talagalay.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya u daafuray mashruucaasi, waxaana u mahadnaqay Midowga Yurub, isagoo wasaaradda waxbarashadana kula dardaarmay in si siman loo gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka.
Wejigii saddexaad ee horumarinta cilmiga oo lagu taageerayo Wasaaradda waxbarashada ama qaranka Somaliland oo runtiina ay ku taageerayaan ama ay maalgelinayaan Midowga Yurub. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, maadaama dhaqaale intaa leeg la gelinayo sidii loo gaadhsiin lahaa cilmigoo noocyo badan leh oo qoraal iyo farsamo iyo nooc walba leh, sidii loo gaadhsiin lahaa dhammaan degmooyinka Somaliland. Waxaan ku boorinayaa inay dhaqaalahaasi dadka cashuur bixiyaasha Midowga Yurub inoo keeneen inay si xooga aada uga faa'iidaysano, oona meel cidla inaga dhicin, ummaddana si siman oo cadaalad ku jirto loo gaadhsiiyo unbaan ku dardaarayaa.